Dhimasho iyo dhaawaca wararka ugu dambeeyey dagaallo culus oo maanta ka dhacay magaalada Guriceel. Ahlu Sunna ayaa laga saaray magaaladii. Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel oo ka tirsan degmooyinka maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dagaal qadhaadh uu maanta ka dhacay magaaladaasi Guriceel. Ayaa sheegay in kooxda Ahlu Sunna 1dii bishan Oktoobar ee 2021 xoog ku qabsatay magaalada Guriceel. Ayaa maanta dagaal aan waxba la isula harin oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo dhex maray ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo maleeshiyaadka Ahlu Sunna oo ku dhex maray magaalada Guriceel. Wararka ayaa sheegaya in dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba uu soo kala gaaray. Dagaalka oo cuslaa ayaa ilaa hadda aanay jirin xaqiiqada rasmiga ah aan lahaynin. Gelinkii horeba ciidamada federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa la wareegay inta badan ee magaalada Guriceel, halka gelinkii dambe xaafadihii ugu dambeeyey laga saaray kooxda Ahlu Sunna. Dagaalkaasi magaalada Guriceel lagaga adkaaday. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa isku dayay in colaadda muddooyinkii dambe dhex taalay maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna lagu soo afjaro wadahadal dhex mara, iyada oo lagu guuldaraystay in wadaxaajood lagu dhammeeyo colaadda dhex taalla labada dhinac. Ugu dambeyntii maanta dagaalka khasaaraha badan geystay uu ka dhacay magaalada Guriceel. Kooxda Ahlu Sunna ayaa hore looga saaray magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay diideen doorashada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor, taasna ay keentay in xoog ciidamada Dhuusamareeb lagaga saaro kadib markii la masaafuriyey hogaamiyayaashii Ahlu Sunna Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo hormuud u ahaa kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowrkii sano qayb ka ahayd maamulkii ka arriminayay deegaanada Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii kulan siyaaradeed ay deegaan hoostaga degmada Guriceel ay ku qabsadeen. Kulan siyaaradeedkaasi oo ay sheegeen inay kulanka siyaaradeed sanad kasta ay qabtaan inay ahayd ujeedadoodii ugu weyneyd ay ugu soo laabataan deegaamada maamul goboleedka Galmudug, balse maalmo yar kadib waxay bedeleen ujeedkoodii hore, waxaana xoog ku qabsadeen degmada Guriceel oo ay ku sugnaayeen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la waday waanwaan la doonayo inay maleeshiyaadka Ahlu Sunna kaga baxaan magaalada Guriceel, balse way ka dhaga adeegeen inay maleeshiyaadkooda kala baxaan degmada Guriceel. Dagaalka maanta lagu qaaday maleeshiyaadka kooxda Ahlu Sunna ayaa lagu tilmaamay mid muddaba uu ka shaqaynayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in xoog lagu muquunin doono maleeshiyaadka Ahlu Sunna oo isku dayay inay awoodoodii ay ku lahaayeen deegaanada maamul goboleedka Galmudug inay soo celiyaan. Ayaa loo arkaa dagaalka maanta magaalada Guriceel lagaga saaray inuu ku yahay dhirbaaxo weyn oo aysan ka soo kaban karin, isla markaana wiiqaysa inay mar kale dib isu soo abaabulaan, inkastoo la sheegay in haatan ay ku dhuumaalaysanayaan deegaano aan ka fogeyn magaalada Guriceel. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee mar qura ka saara deegaanada maamulka Galmudug. Haatana wuxuu doonayaa inuu soo afjaro kooxda Ahlu Sunna oo muddo shiraaka siyaasadeed la lahayd maamuladii kala dambeeyey ee soo maray deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu isku tirinayaa inuu ka adkaan doono maleeshiyaadka kooxaha Ahlu Sunna, isagoo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadiisa oo uu min muddo aba dhismahooda ka shaqaynayay. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalada ka soo cusboonaaday degmada Gurceel iyo mustaqbalka siyaasadeed ee kooxda Ahlu Sunna oo u muuqata in mid la wiiqay awoodoodii hore, islamarkaana deegaano muhiim ah aan haysanin, iyo guluf dagaal oo ku wajahan meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha Ahlu Sunna Waljamaaca.